Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay degaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciiddiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalka iyaga aduu kugu baxo ku ordayne, maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo miryuudinka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyahan kuu gallay. Ina Cambaashow, tolkaa raac oo kuwa waxaa kuu garaada gala dagaalka, tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Ma xero Ciise Muusead ku qarsoonaanaysaa? Ma guri Awal baad weligaa joogaysaa? Nin aan tolkii la socon, ragga hugiisu waa tolkii iyo ciiddiisa. Maxaa bari kaa dhaariyey? Maxaa tolkaa maqaaxi ma ku leeyahay reer Daahir Burco? Bali dhiig baad ka hadlaysay, maqaaxi ma ku leeyahay? Maalintii aad waddanka soo gashay ee aad jabhadno markaad maqnayd, si aad barre la joogtay sarkaalka ahayd, maxaad dadka u qabanaysay? Maxaad soo dirtay? Hooyadaa foodad ma u soo dirtay? Maxaad qabatay? Maxaad reerkiina u soo dirtay? Ya maalintaad jabhadda noqotay, guri walba saddex gaari iyo 300 oo halaad baa ku xaraysnaa, bakhaaraaraa lahaa, dabad baa la lahaa, maal baa la lahaa, daaraa la lahaa, tijaar baa la lahaa, magac baa la lahaa. Reer Daahir haawey bay noqdeen. Magac mooye maalma hadhin, magacoodina waad xumaysa. Taa ina Kaahin weeyaan, walaaladaabaa baahan oo baktiyaaya. Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg. Miyaadan isla yaabayn? Akhas caleeg, maxabadun baad siisidan. Ninkii yidhaahda war maxaad wax noogu qaban weyday, inankaaga askari qoro, awrkaaga siiso, qori siiso, askari isqora, waa ha lagu dhammaado. Qof wax ma ka bixisa? Qof waxbarasho ma ka bixisa? Qof dhakhtar ma u dirtay? Qof ma qabatay? Ingiriiska markaad timaadana waa adigii noo imaan kuu buraanburayna, aanu wadani wadani baanu kulmiyan haatee booska ka saara ee layga dhex saaray. Markaad Manchester noogu timi, sooryadiina hadda waa kusino, waana laga qaaday. Markaad timaadana dadka ma halkanaad ku guran oo ku baadhan oo dabadahaad ku baadhan sanayo sooryo soo siiya. Markaad joogtana dadka ma albaabkaad ka xidhan? Sow ninkii aanu imiye wasaaradda arrimaha gudaha ugu imiyaan ku idhi inan baa iga xidhan ee lahaa ninka Ingiriiska ku xidhan shaqo kuma lihi. Adeer saddexaad baad u tahay, in adeerka ina Jaamac Baylaa dhalay, ma garatay? Waxaa ku dilaysay de cid waxba qabatide, waa reer Muuse, waxba isu siini reer baha walla waxba uguma filid. Maxaa Bushaare Cali Baanda xidhay? Maxaa inanta yar xidhay? Maxay ku xidhan tahay? Nin Habara walaho inantooda soo xidha ma aragta? Dadku wada wasiir buu leeyahay. Yaad iska dhaadhicin, yaad iska dhaadhicin, ceebaale. Anigu haddaan imanayaaye, Hargeysaan ka soo degaya, berigaan ka soo degay Garoowe, codayntaa wareegto, coronavirus baa jiray, coronavirus baa jiray. Flightkii waan ka hadho, waana laga kansalay. Waxay maraysay Sool buu marayay, codayntu maraysay. Ma Hargeysaa ii dhoweyd mise Garoowe waa ii dhoweyd? Sidaa darteed baan uga soo degay. Waana garanayay inaad odhanayso xidho oo qabta iyo codayn, waa ku fahmaya. Laakiin iminkaan imanayaa, Cigaal imanayaaye, waxaad ku tidhaahdaa askarta dila oo toogta, waxtaa way nagaga qaraxday. Waan ku ogahay waxaad lee raadinaysaa, waan ku ogahay, waan ku aqaan awow, waan ku aqaan, waan ku aqaan. Ma rabtid qof magaca leh, rag iyo dumar, inuu reer Daahir ka soo baxo, inaad dadka xasuuqdo, xasuuqdo oo in naafo oo dhutinaysa ka soo dho. Waxaana la yidhi beri buu sheekeeye, wuxuu yidhi war dadka la yidhi bakhayl baa tahay baa lagu yidhi. Wuxuu dadka haddii la dhargiyo sow kaa tegi maayaan. Ya bisadu intay gaajoonaysa ku dul joogtaa. Ninkii dad ugu sheegtay waa lagaa soo duubay hadalka, waa lagaa soo duubay. Bisadu intay gaajoonaysa ku dul joogtaa maw leedahay, dadku ha mawleeyo. Waryaadhahen, waryaadha, reerka reer Daahir ee cimaamadadeeda la baxay, ee afarta cimaamadaha leh, cimaamadadeeda la baxay, cimaamadadeeda la baxay, cimaamadalayay, ina Kaahin iskaga hadha, ina Kaahin iskaga hadha. Nin walooba xininyahaaga iyo reerkaaga ku noqo. Nin walooba inankaaga halkaa lagu dilayo adaa ku goblamaya eh, inankaaga intaad awr u iibiso macaash qabsadheh. Nin walooba ilmahaaga waxbar, nin walooba dadaal. Maxaa ina Kaahin kaa galay? Wuxuu ilahaada hooyadaa ma lehee, boggaaga hagaagsanuun ho. Maxaa ina Kaahin idinka galay? Maxaa idin daba dhigay? Muxuu Kaahin idiin qaban jiray? Muxuu Kaahin idiin qaban jiray? Weligoodba looma hoyan reer Samatara, weligoodba martiba male Samatar Yuusuf. Bir xanuunjaa laga martiyi jiray. Anigu beri aan Imaaraadka ugu tagayo, intaanu salaadna yidhi wallahi inaadan iga tegaynin, oo hurdadiisii Khadiijo Carab, Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay janna firdows labadaba ha geeye, buu yidhi inan maanaan dhalinoo waa inaad hurdadeeda seexataa, waana isooriyeeye. Ilaahay janna firdows ha geeyo bir xanuunji. Laakiin rag fara badan oo fiicfiican way ka dhasheen, ma baqsayo, laakiin marti ma laha.
Wasaaradda arrimaha gudaha maxaad ka qabanaysaa haddaadan tolkaa waxba u qabanayn? Haddaadan tolkaa wax u qabanayn, bahdinimaan wax tarin. Maalintay baahi kula ciirto barakadii iyo xoolaha haddii beri la dhaafso inaan badaxna loo tagayn baa iyo u sheega. In Cali Carab ninka leeyahay haddaan u gudbo, intaasaan kaga hadhayo, laakiin waa musalsal socon doona, waana iman doona. In Cali Carab haddaan u gudbo, Cali Carab maba dhali jirinba, waa ibna furaash meherku dhalaya. Barkad iyo Caligari baa labadaa lagu sheegaa. Haddii uu dhiiggii yahay, aabbaha iyo aabbihii waa ilmadeer ruma, waa in Cali Carab Jaamac, anna ina Xasan Maxamuud Jaamac baanay sida la yidhi. Haddaanu isku dhiignahay, muxuu ku gartay Kubra xidh carruurtiisaan Turkiga wax ugu diray inaan ku awowga inantiisu dhashay. Markhaatiga nool ninka Cabdiqani la yidhaahdo ee inantiisa qaba, habar yar wax noo soo dir buu yidhi. Ina Xuseen Saragna waa dhashay. Waxaan ku idhi waa kaasa qaado xawaalidee kugu dhow. Waa markhaatiga nool, isagaa u awowa. Anigana ina Cali Carab xadhig daayo warqad saxeexa anoo airportka ka helay shaqo Burco oo aan agoon haysto oo Ilaahay xaalkayga og yahay oo ninka ay qabaa naafa yahay oo bilaa camal aan ahay oo Xamar ka soo qaxay baan ku idhi airportkaa ii saxeex lee suldaankaaga ha kuu soo sharax. Gaas Macawiye qaba buu yidhi. Hargeysaan qabtay, badda cas baan ugu tegay. Jaaca Gaas Macawiye qaba wuxuu Kubra Jaaca Gaas Macawiye is garanaynaa basaasuu kugu yidhi saxiixayga wakaa socon maysa bale. Waa ula imi, waa kii ku jiray kubadda cagta agteeda. Waan xanuunsanayaa, dhiikarbay hayo, waa macaan bay igu kacay, idaa buu igu yidhi. Ingiriiska markuu yimi isoo garaaca isagoo la dhan jooga. Markhaatiyada nool ee halkan joogaana waa buuxeen. Ninka la yidhaahdo Guray Cabditumuxume Farduus gurigeedu ku soo degay oo loo sharaxa. Markaasaa la Kubraay ninkii la odhan jiray indha taag ciga cawadiyo waan dhahay boqorkii baa nala jooga maajistu haddanaan deganaa baan imi. Waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo ina Xuseen Xinwaal, waa markhaatiga nool, Maxamed Xuseen Xinwaal Xasan Cabdillaah, waxaad ku inaad ninka waxaad ku sooriyeynaysa ku sooriye baan ku idhi, laakiin annagu isu iman mayno. Ninkii qalin wax iigu saxiixi waaye, ma Kubruu u ogol yahay inay baarlamaan ku soo baxdo? Maba soo tahriibeen. Hadduu maalintii $200 baan qaadan lahaay uu ii saxeexo. Bakhaylnimo waa ninka saxiixa ka gaan ku inaad qalinkan igu saxintaan u dhiibay ee yidhi macaankii bay igu kacsan. Haddii uu adeerkay dhalay oo ibni xalaal yahay oo aan inantoodii yahay, ma qalin buu ii saxiixi waayi lahaa? Ma askar buu ii dalban lahaa? Miyuu isoo xidhi lahaa? Miyuu igu wiirsan lahaa? Markii aan isku aragnay Burco gurigii ku taan weyne ee baranbaradu ka buuxday ee lalahaa Muuse Yuusuf Baale ee dhintay ee kaneecadu harka galay, dadkaan saa isaga dharbaaxaynay, waxaan ku Cali Carabow, ninkii qalinka wax iigu saxiixi waay maadan ahayn? Maxaa i kaa daba dhigmad inaad daysid? Marka hore nin Warsangeli ay soo sheegay, wuxuu yidhi naagtan dooran mayna, way waalanta, waaba naag waalan. Marka waxa weeye 20 kaadh baad leedahay, 20 kaadh baad leedahay, 20 kaadh baad leedahay. Qaxoonti walba adigaa qoran. Maxaad reer Carab Jaamac tartay? Haddaad reer Carab tahay oo ibni xalaal tahay ood reer Carab tahay, maxaad u eriday inan karaa jaamacadda meesha ka baxay ina Yuusuf Carabe agoonka ahaa? Maxaad u eriday Farxaan? Xoolahooda waa kuwa berkada aan sameeyey, berkada aan Balidhig ka sameeyey, kuwa ka caba. Maxaad wax u tari weyday? Maxaa gurigaaga qof reer Carabi u iman waayey? Maxaa qof reer Jaamac Warsame u iman waayey? Maxaa qof reer Warsame Iidle u iman waayey? Maxaad aniga igu colaadinaysaa? Ma timo weyn baan ahoo aabaheed baa maxay haytay saalixiyaha baad igu colaadinaysaa? Igu colaadin maysida. Cali Carabba kuma dhalin. Timo weynta biyahaan ugu diraa oo lacagtaan u diraa. Markhaatiga nool ilma Cabdilaahi Yuusuf weydii. Dhul baan siiyey, waxaan doonaa baan u diraa. Waa dhiigga yagii, colaadi nagama dhexayso. Laakiin qof aabbahay neceb anigu ma raba. Aabbahayna waa kii ku dhisay ee geela ku siiyey. Geeli mee aabbahay ku siiyey? Miyaad ilowde? Miyaad ilowde? Ina Cali Carabow, haddii aad tahay, haddii aad boqor baad su sheegta aad tahay, maxaa Burco ku dhigay? Maxaa ku dhigay? Maxaad Burco u iman weyday? Maxaa Hargeysa ku dhigay? Suldaan Maxamuud Guuleed, Ilaahay raalliha ka noqday, Burcuu degan yaho, tolkii buu wadaaye. Ma aragtay? Ma aragtay siduu tolkii isugu dhilay? Ma aragtay markii la doonaya baarlamaanka hudheelkii uu ku jiro dadkiisa kala reebay ee soo saaray? Imise nin baa u soo baxay? Maxaa kuu soo baxay intaad leedahay Kubre eryada? Kubre hadday soo baxdo yaa noqon lahaa anigu? Waxaad ii eryanaysay waa naag fiicanoo dadkay wax tari doontaa, magacaagaa baabi'do. Dadna xatii dila oo gurigeeda ugu dhaca oo gala oo dila. Intaad aamustay baa tiri anigu gabadha waxba kuma samayninoo waa kaase Kulmiye. Markaasay kuwii kale yidhahan Kulmiye ma kaa soo sharaxan? Maya, Kulmiye nacayb iguma jiro, laakiin Kulmiye dadka wuxuu yeelay mooyaane waxba ma tarin. Kulmiye waa dhibaatada loo soo diray Somaliland. Niman ooriyo walaala baa ku heshiiyey oo yidhi inagu dadka aynu maskaxda ka qabsano, qori isu dhiib bay noqotay. Waa Siilaanyo oo gabadh iyo Siilaanyo oo iyo ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin oo dumar isku reero qaba. Waxa weeyaan anigu aayooyinkay ama ayeeyooyinkay wax ceeb ama dimaashiyaashay wax ceebahoo ama ilmaadaraday wax ceebahoo iga tegaysaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan de waxay ahayd reerihii habluhuna ay u dhaxeen inay dhahaan war rag war tolkiin wuxu qabta.
Bay ahayd. Annaga guriga ina Kaahin cid noogama hoyato, guriga ina Cali Carabna cid noogama hoyato, laakiin ina Kaahin maaha ibn Xaraane sida la sheegay. Kaahin Axmed baa dhalay. Waa bakhayl, bakhayl ka soo jeeda, waa bakhayl, bakhayl ka soo jeeda weeye. Mee boolidoon, moo boolidoon soo baabi'i maayo. Halkuu ku dhintay Digdigle? Mee raggoodii? Mee reer Kaahin? Maxaa walaaladii garaamka u geeyey laga qaato balli janno? Mee reer Samatar? Meeyo halbeerkooyinkii? Meeyo xoolihii lahaa? Meeyo baabuurtii taagnaan jirtay? Wuxuu rabaa isaga in la sida tasbiixda loo hadal hayo, salaada la salaaddii waa soo gashay, duhur baa soo galay, duhur baa soo galay, casar baa soo galay, maqrib baa soo galay, cishaa soo galay. Wuxuu rabaa sida salaada in loo hadal hayo. Ina Kaahin baa halkan tegey, ina Kaahin baa fadhiyey, ina Kaahin baa hadlay, ina Kaahin baa halkan marayey. Oo hudheelada Habar Jeclaba uma hooyatide, hudheelada Habar Jeclo uma hooyatide. Waxaa tahay qof baa ku shaxaadida oo maxaa lagaa shaxaadaa? Hal gudhan caan lagama maale. Yaa ku shaxaadaya kaaga bartay? Gacmo aan wax looga baran lama cawriye baa layidhi. Gacmo aan wax looga baran lama cawriyo. Marka waxa weeyaan reerka reer Daahir leehdo waxaa la degay oo la degay oo la degay ina Cali Carabiya, ina Kaahin. Yaa wuxuu yidhi: cawo iyo ayaan badanaa waraabay caweernimay ka tooso cidlada. Cawo iyo ayaan badanaa Kulmiyo inta uu degay ay soo fadhiisteen halkaa, ay soo fadhiisteen sida xunshacadda ay halkaa soo fadhiisteen. Hadda ogow, waa xaaraanne sad noqon mayso oo 200 oo bilyan maanta qofka haystaa, 200 oo bilyan maanta haystaa, xaaraan haystaa, wax allaale iyo wax u qabanaysa ma jirto. Uu ku xanuunsanaya, xanuun iyo bukaan iyo maalin walba bukaan baa la sheegay. Meel heblaa la tago, waa la qaado, waa lala carro, Turkigaa la geeyo, Arabtaa la geeyo, meel heblaa la geeyo. Bukaan baa mid waliba uu ka bixi laaya. Reerka Habar Jecle la yidhaahdo, nimankaa iskaga hadha, nimankaa iskaga hadha. Suldaan Maxamuud Guuleed oo fariida oo tolkii Axmed Faarax soo saaray oo maxay haytoy wax u qabtay oo u shaqeeya oo nin wanaagsana oo bilaa balwada oo caafimaad qaba, Ilaahay u siyaadiye, waan salaamaya. Waxaan odhan lahaa oo kale u gudbaya ninka lahada ina Cambaashe, dagaalka aad ku jirto horta yaad la dagaalami? Ina Cambaashow, yaad la dagaalami? Xabadda aad ridaysaa yay dilaysaa? Yay dilaysaa? Yay dilaysaa? Waxay dilaysaa in adeerka iyo Dhulbahantay dilaysaa. Dhulbahante iyo Habar Yoonis labadaba waxbaa baabi'iyey, waxaa baabi'iyey kala jajab. Iyaga waxaan leeyahay Garxajis reerka la yidhaahdo iyo Dhulbahante jajab, kala jajab ama Harti kala jajabkaa dilay. Kala jajabka waxaa geela looga heesaa mudda galabtiyo muroodka habeen iskuma heshida, midun ku hiro midun ku hagaag. Mucaarad iyo muxaafid miduu noqda. Garxajisow, mucaarad iyo muxaafid miduu noqda, ama noqda muxaafid oo Kulmiye noqda, ama noqda mucaarad muuqda oo Wadani noqda. Anigu UCID baan ka soo horjeedaaba. Ha kala jajabina, ama muxaafid noqda oo Kulmiye noqda, ilmaada reer waa iga talo, ama mucaarad noqda oo Wadani noqda. Reerka la yidhahdo Harti, ama muxaafid noqda oo muxaafid Somaliland noqda, ama mucaarad noqda oo dhinac isu wada raaca, laakiin ha iska soo horjeesaninoo ha isdilina, ha isdilina. Ina Cambaashow, tolkaa ha dilin. Tolkiyow, ina Cambaasho ha dilin. Ina Cambaashow, tolkaa raac oo kuwa waxaa kuu garaada gala dagaalka. Tolkaa raac, tolkaa raac, tolkaa raac, tolkaa raac. In allaale iyo inta Dhulbahante ee Somaliland la socota waxaan kula talin lahaa, in allaale iyo inta Somaliland la socota ee Dhulbahante ama Harti Warsangeliba ha noqotee, waxaan kula talin lahaa, dee inta horgalka lagu sheegay ee iyagu xaaraanta cunaya kuma darin, waxaan kula talin lahaa tolkiin raaca, cidna halaynina, ha ka soo horjeesanina, dagaal ha u raacina, ku noqda garaadadiinnii, u taga, hubkiina qaata ama iskaga tagabo, tiknikadaba iskaga taga, idinka waxbaba qaadan, iskaga taga, nabad raadiye. Nimankanu waxaa soo tababaray nin Daarood Ismaaciila, ninkii riday adeerkaa shalay riday ee daaroodnimo kugu ridayey ee kuula dagaalamayey ee madaxweynahaagii riday. Maanta maxaad ugu nacablayn? Ama wax wada qaybsada oo niman saamigiina idin ogol ha ahaadaan nimanka Somaliland ka soo jeedaa haddii ay go'ayso, weli dee cidiba ma aqoonsanin, ama saamigiina ka hela ama meeshaad saamigiina ka helaysaan isu wada raaca, kala qaybsanaanta iska daaya. Waa talo, waa talo. Hartiyow, kala qaybsanaanta iska daaya. Faqashiniyow, kala qaybsanaanta iska daaya. Maalin dhowta waxaan arkayay nin la leeyahay waa garaadoo waxaa lagu caleema saarayaa Hargeysa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninka reerkooda caleema saara, ninka reerkoodu garaad u yahay. Maysaaq baad garaad u tahay? Garaadkow yaad garaad u tahay? Bal garaadkiyow yaad garaad u tahay? Bal garaadka halkan yimi ee lalahaa masharba arkay lahayn magaciisiiba garan maaye, bal yuu u yahay garaad? Yuu u yahay? Haddaan tolkiiba caleema saaran, yuu garaad u yahay? Maysaaq baad garaad u tahay? Ya waxa weeyaan ku qarin maysa Hargeysi. Dalkaagii qabo, dadkaagii qabo, cafis weydiiso. Ina Cambaashow, dadkaagii qabo, dalkaagii qabo, cafis weydiiso.
Dadka Habar Jecle ee dagaalamaya ee Gooja Cadda joogow, war Gooja Cadda ma idinkaa leh? Ma Habar Jeclaa degta? Ma Carra Isaaqbaa? Oo kaalaya, oog kaalaya. Nin baa xabadda iska kinxejinaya. Marka daadku soconaya maxaa loo dhigaa? Moos. Mooska nimankan meesha haysta iskaga kan dhigaya. Waxaan ku noqonayaa intaa waa wadaa. Reerka leedaa Habar Jeclo, reerka leedaa Habar Jeclo, waa inaad nabadda raadisaan, waa inaad nabadda raadisaan, waa inaad nabadda raadisaan dalka Somaliland. Waxa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis la isugu dhufanayaa waa cimri dherarka Kulmiye. Waayaan laysu codaynin, waa hala coloobo, waa kaarta iyaga ka timi. Annagu waan fahansannahay. Waxaan ku noqonayaa ninka hada Muuse Biixi. Muuse Biixiow, madaxweynihii dalkaa tahay, adigaa dalkan xukuma, wakhtigaagiina waa dhammaaday, wakhti kororsina waa doonaysaa oo aakhira meedan inaadan ku xisaabtamaynin. Aakhira haddii aad waaba la dhimanayaa dhimato, waxay odhan jireen kuwan Raascanood waxaan ka maqlaa, maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayay. Haddii aad dhimato, ummaddaas adaa dumadda kaa saaranta, aday dumadda kaa saaran tahay. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalka iyaga aduu kugu baxo ku ordayne, maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waanu ku fahanay. Inaadeer waxaan ku odhan lahaa, iska cibaadayso. Wasaaraddan intaad meesha haysato ka bedel ninkan aad u dhiibtay, ka bedel, ka bedelo nin Habarawale inaadeer u dhiib wasaaradda arrimaha gudaha. Annagana inaadeer waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyahay aan kuu gallay, dayntii aanu kuu gallay baanu weli kugu leenahay. Da waana imanayaa kolay, xabsiga waa ii diyaare. Dil xitaa haddaad igu dartaan, war miyaanay maalintaydii ahayn? Haddaad dil iigu dartaan oo talan kubraha la toogto, erboorka haddaan ku dhinto, ma maalin labaad baan dhintay? Miyaanay maalintaydii ahayn? Yaa waxay xaqa sheeg murna ha ka qadhaadhaatay. Reerkii Habar Jeclo iyo reerka Somaliland waxaan leeyahay iska ilaaliya xaqdarrada, iska ilaaliya. Waxaa isu soo hadhaya idinkiyo dariskiinna, waxaa isku soo hadhaya idinkiyo dariskiinna. Waxaan weliba jeclaan lahaa oon halkan ka odhanaya, nin kasta oo Habar Jeclo ah oo iskaga taga dhiiggaa iyo dulmigaa iskaga taga, oo intuu dareyskiiyo qoriga u dhiiba dowladda yidhahda anigu xilka waan ka tegey, oo aan dhicin oo qoriga iibsanin oo dareyska gubin, ninkii ka taga, anigu haddaan kubraahay oo noolahay waa soo caawinaya. Tala iyo tusaale iyo adduun wixii aan u helo waan ku soo caawinaya. Waa taa la leeyahay maxkamad baa soo baxdayo, waxaa laga qaadaya xilka, waxaa laga qaadaya Khaliif Axmed Owdar. Oo maxaad nimaa disho tolkii dhamaysa, muxuu xilkan u tarayaaba? Adaa ku sii ceeboobaya, muxuu xilkan u tarayaaba? Waad ku sii ceeboobaysaa, Kulmiyun baad cimri dheer ka dhiganaysaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray masan weynuu ahaa ee Cibraan berigii Berbera la yidhi aynu qolo sheegano, waar bilee la noolayo, magacu inaga hadhi waa yaa adduunyada wuxuun baa ka hadhayo, bari dambe unbaa la faalaynaya, dib loo eegaya, dib u eegis baa la samaynaya, dib u eegis baa la samaynaya. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waxaan idin odhan lahaa, hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadda joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Maxaad dadka u laynaysaan? Maxaad gurigoodii ugu laynaysaan? Ninka Burco idinku soo doontay degaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciiddiisa jooga. Ilaahu markhaati ka ahow. Allaahuma ashhad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.